Adiga aad buuqo gabadhaas Soomaaliyeed oo walaasha ah, waadna noo sheegtay, waadna noo sharaxday. Asadow, aniga mid waa kugu cudur daaraa, saaxiib. Hadda inaa isbitaal ku jirto waa kugu cudur daaraa. Kow, igana raali noqo inaan ma rabin taas, laakiin waa runta in la sheego waa iska fiican tahay. Waxaan kugu cudur daaraa waxaa waaye, Asadow, nin boodi kara maantay oo ordi karo ma tihid. Inaan ku dhahana ma jeclaysan, iga raali noqo. Labadaas Ma fahmay, brother?
Caadi waa. Si fiican.
Dadku waa inay taas fahmaan, ma garad, saaxiibow?
Sax.
Adi sidaas sheegto waaye markaad bixayso walaalkaa kaa weyn Ajow, isna magaciis muxuu arrimahena maaka kale?
Cabdullaahi.
Labadooda inaa mid israacdiin waay, soo ma markaa meel aadaysiin inta badan.
Ha.
Ha, marka waxyaabo badan oo lagu cudur daari karaa.
Asalaamu calaykum ummaday, waa Amiira, waa qaali. Marka asxaabteyda, videogan waa ujeedin, waa soo daawateen. Daawada video hala share gareeyo. Wiilka Asad asaga ii sheeg garab idinkaga baahan, maxaa uga ceshanaysiin, Soomaaliyey? Wiilka xanuunka asaga ma keenin, asagaa u baahan qof garab qabto. Maxaa ugu diganaysiin Soomaalida kale oo lixdooda lixaad Ilaah u dhamaystiro oo meesha joogaan? Soomaalidaas aa kala laaban kartiin ama wax dhihi kartiin. Hadda inaa kala laabatiin ayaga hadaa ma ahan. Dadka in wax loo sheego, waxaan way dhaceen haddii kadibse waxaan camal u dhici lahayn bis in loo sheego waaye. Laakiin waxaa lagala laabanaya waxaasaa dhehaysiin. Soomaaliya maxaa ka wadiin? Soomaaliya maxaa waxaas u sameynaysiin? Wiilka Asad Xaajiyo kor u qaada oo wiilkan faraha ka qaada.
Asad inuu yahay nin xabad lagu dhuftay oo kursi ku fadhiya oo aan kici karin oo naafo uu yahay waa ay og yihiin, ma garat?
Sax.
Asad hadda anaa la hadlay, hadda anaa la hadla, saaxiib. Wallaahi wuxuu ugu dhaha, "Saaxiibow, aniga waa ogtooda ayuu inaa jiranaa moo haa." Saaxiib, wuxuu dhaha, "Qaliin aa maraa," u dhaha, "Qaliin aa maraa," u dhaha. Waa aamine, ma garat?
Sax.
Isbitaalan ku jiraa uu dhahay. Arrintaana gabadha waa la hadlow dhah, ma garat?
Sax.
Midda kale, Asad asagu waa bini'aadan, soo ma?
Sax.
Xitaa haddii ay dhacday ninkaas odaga ah in uu buuqo waayey oo isbitaal ku buuqo waayey gabadhaas, ama ay u suurtageli weyday, ama uuba buuqan oo buuqanba uu ka mashquulay.
Horta ayuu anugu
Waa bini'aadan, waa bashar.
Dadka kala dabe.
Waa inaan ugu tacsiyeeyo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha walaasheenada Zamzam ah baa waxaan ku leeyahay, saqiirkaaga aakhir Allah kaaga dhigo, insha Allah. Waxaa ku kulmi doonteen hadduu Ilaahay idin saqiiro, Ilaah idin siiyo. Ilaah agtiisa waxba kuma ahan Jannatu Firdowsa. Waxaan ku leeyahay, saqiirkaaga aakhir Allah kaaga dhigo. Wiilkaaga waa jecleed, maanta waa weysay, insha Allah. Bye. Saqiirkaaga aakhir, samirkaaga la fiirina maanay wax abaayo. Marka samir iimaan Allah kaa siiyo. Waa imtixaan adduunka waxaa laisku keenay, waa imtixaan. Samir iimaan abaaye. Waxaan ku leeyahay samir iimaan, insha Allah. Waana ku tacsiidana Zamzamey. Waxaan ku leeyahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asad inuu yahay nin xabad lagu dhuftay oo kursi ku fadhiya oo aan kici karin oo naafo uu yahay waa ay og yihiin, ma garat?
Sax.
Asad hadda anaa la hadlay, hadda anaa la hadla, saaxiib. Wallaahi wuxuu ugu dhaha, "Saaxiibow, aniga waa ogtooda ayuu inaa jiranaa moo haa." Saaxiib, wuxuu dhaha, "Qaliin aa maraa," u dhaha, "Qaliin aa maraa," u dhaha. Waa aamine, ma garat?
Sax.
Isbitaalan ku jiraa uu dhahay. Arrintaana gabadha waa la hadlow dhah, ma garat?
Sax.
Midda kale, Asad asagu waa bini'aadan, soo ma?
Sax.
Xitaa haddii ay dhacday ninkaas odaga ah in uu buuqo waayey oo isbitaal ku buuqo waayey gabadhaas, ama ay u suurtageli weyday, ama uuba buuqan oo buuqanba uu ka mashquulay.
Horta ayuu anugu
Waa bini'aadan, waa bashar.
Dadka kala dabe.